Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Yaabka yaabkii wixii kaa yaab yaaba waa yaab. Yaab weyna daaweyne intaynu nimankan arkayno. Waagii baryaabana waa yaab. Yaabka maanta waxaan idinku hayaa xukuumaddan iyada lafteedu yaabka ah oo kiliib yar soo dhigtay oo madaarka Hargeysa lagu xayeysiinayo, lana sheegay in madaxweynuhu beritoole halkaa xadhigga ka jari doono. Ishaynu ku haynaa waxay furayaanna waynu ka hadli doonaa. Waa yaabkay ka mid tahay. Waa qodob culimmadii jimcihii ka khudbadaysay Hargeysa qaarkood oo wixii habeen hore ka dhacay khayriyada ee xukuumaddu ay la timi ayaga qudhoodu ka yaabay, iyo xadhiggii Mujaahid Jiib oo laga baqanayo ciddii muduciga ku ahayd. Yaabku intaasaan idinku hayaa. Aan bilaabe. Waxaa xukuumaddeennu ay soo deysay sawir yar, muuqaal yar oo ila gebigeedaba sawir iyo muuqaale, muuqaal yar bay soo deysay oo la leeyahay berri baa madaxweynuhu terminaal uu furaya. Bal muuqaalka horta ila yardaa wax xayeysiiska ah.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dhalag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dhalag bay arkaa.
Muuqaalkaa yar iyo hees yar iyo nin soconaya waxaan ahayn tala adduunkama taqaanee. Waxaynu isha ku haynaa arrinta weyn ee taagan ee e-visa. Arrintaas oo arrin qadiyaddeenna taabanaysa, qarankeenna taabanaysa, khatar inagu ah oo taagan in beritoole madaarkii uu ka hadli doono madaxweynuhu uu leeyahay xadhig baan jaraya. Ishaynu ku haynaa wuxuu odhan doono. Waxaanan idiin ballan qaadayaa 7da cishee soo socda in wax badani kala caddaan doonaan oo isbeddel badani dhici doono, in bankiga Premier Bank ee Hargeysa ku yaalla ee dagaalka ka qayb galay e-visa uu fashilmi doono. Waan idiin ballan qaadaya in inta la oga xukuumaddeenna ah ee kolla hawada sare u hanjabaysa beenta sheegaysa, kolla madaxweyne wasiirka aviationka ama duulista hawada madaxweynuhu inoo ammaanayo, kolla ictiraafka inooga sheekanaya sida carruurta, inay iyana wax badani fashilmi doonaan ayaan haddii Alla ku rey isha ku haynaa. Waxaynu isha ku haynaayoo kale khudbadda halkaa beritoole uu Cirra ka jeedi doono oo aan iska sii garanaya anigu inuu odhan doono sidiisii: qarankeenu wuxuu gunibanimada qaatay 26-kii Juun 1960-kii, waxaynu la soo noqonnay 1991-kii. Waxa aynu wada ognay inbuu dee inooga sheekayn doonaa oo aan u baahnayn in lainooga sheekeeyo. Wuxuu odhan doonaa idinku fogaan maayo iyo cuqdad ma qabno iyo wixii aynu ku barannay. Kama istaagi doono hawada halka Danay ka istaagay. Ishaynu laakiin ku haynaa. Wiil kabacdi waxaan idiin ballan qaadayaa inay Premier Bankna ku caddaan doonto arrimo badani, ayagana wax badani ku caddaan doonaan. Waxaan se idiin ku darayaa talada in xaggii baddana hawl weyn ka socoto oo taa hawada tu lamidii way socotaa. Dhowaanna waa arki doontaan qaylada waa la wadaa xogaan helayo. Waxaan idiin sheegayaa sidaa in xaashiyaba ku dhacday in qof kastoo e-visa qaatay oo Somalilandari systemka ay ugu jirto oo hadduu islaam Maraykan tago sidaa imika in xaashiyo kale ku dhacayso, because waxaa la saaray ban baa la saaray Soomaaliya. Innagana sidaa maamka ka muuqata waa laynaga reebay. Documentskeenu wuu ka shaqeeyaa, basaboorkeenu wuu ka shaqeeyaa, ka Soomaaliya la diiday buu ka shaqeeyaa, Imaaraadka iyo Maraykanba. Laakiin dowladdeenna iyo qolada e-visa wadatay iyo Premier Banka gudaheenna jooga waxay ka shaqeeyeen inay nagu qasbaan waxaynan hayn naga dhigaan. Manay u suura gasheen, iyagaa u fududeeyey, xukuumaddeenna u fududeysay iyo Premier Bank oo ninka ugu sarreeya Hargeysa jooga isla xukuumadda ka mid yahay. Waa ergey baa lagu sheegaa, wuxuu ka ergeynayna mayna arage, lacaguun baa loo soo maraya meelaha daranka imanaya. Waa qodobkaas. Qodobka labaad waxa weeyaan culimmadii oo ka hadashay wixii ka dhacay khayriyada ee ceebta iyo fadeexadda ahaa. Bal la dhegeyso.
Haddaynu nahay reer Somaliland, Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Nicmooyinkii ugu dambeeyey nabadda Ceerigaabee lasoo xidhaa ka mid ahayd. Nabadda Ceerigaabo uma baahna boodbood iyo botor iyo hablo iyo inamo inta lasoo saaro khayriyada la yidhaahdo ku jaasoo miisi iyo heesa loo shido. Uma baahna macsiyo iyo dembi lala soo banbaxoon indhaha iyo dhagaha toona laysaga duwin.
Nabadda Ceerigaabo iyo nicmooyinkeennoo dhan waxay u baahan yihiin Rabbi in lagu mahadiyo. Jamcayaashii hore waa ogeydeen, waxaynu madaxweynaha iyo dowladdaba uga mahadnaqnay, ugu ducaynay wanaagga iyo nabadda ay gogasheeda dhigeen. Laakiin waxaad ogaataan culimmadu sida wanaagga ay dowladda ugugu mahadnaqayaan uguna ducaynayaan ayaa dowladdu hadday dembi la timaadana aanay ku addeecayn ee ay odhanayaan dadka dembiga ka daaya. Maanta dowladdeen.
Sheekhaasi isagoo weliba dulkaxaadinaya oo dhaliisha xukuumadda iska diidan ayuu farta ku fiiqay wixii meesha ka dhacay ee ceebta ahaa. Wejigabax baanay kala kulantay xukuumaddu. Dad yaroo weliba qasab lagu keenay ayaa la keenay, waa laga caytamay. Madaxweynihii hore daah la saaray magaciisa, nin madbacadda qaranka sheeganaya ku-xigeenka ahaa baa ka caytamay. Wuxuu ku caytamay baan isagana idinla wadaagi doonaa.
Horta halkan maanta aynu joogno waa halkii colaadda laga abaabuli jiray dadkeenna, bulshadeenna layskaga horkeeni jiray, laysku diri jiray. Dadka ka cadhaysan ama cambaaraynaya nabadduna dee caqligii halkan colaadda ka abaabuli jiray haddana waxbay iska celin jirin ayuunbaa iminkana dhaliilaya wixii ay qaranka u qabanaysay ee u xil saarayd ee daabacaad ahaadoo dhan. Madbacaddu maanta way awooddaa, waanay diyaarisay. Xaflado waaweyn bay qabatay, munaasabado waaweyn bay qabatay, shirar waaweyn oo caalami ay qabatay. Waxaasoo dhan haddaan berigii hore lagu arki jiraan inay hore u qaban jirin, iminka madbacadda qaranku waxay ku filan tahay munaasabad kasta oo qaranku leeyahay inay diyaariso.
Ninkaa reer Oodweyne, waa reer Oodweyne ninkaasi, waan idin barayaa, ee cayada iyo faanka meel ka wada diray wixii gurigooda yaalay ee dhegihiisa ka batay iyo filimkii horarka ah ee xaafadooda lagu daawanayey, horror movieskii guryahooda lagu daawanayey, ayuunbuu fagaara la yimi isagoo dowladdiia. Adduunkana ceeb uu ka weyne ma jirto. Marka buurafuulkii Gacan Libaax saaraa ee wuxuu doona ku hadlayey shalay calanka buluuggaa is qaatay ee calanka buluuggaa sitay ee dagaalka Laascaanood ka qayb galay, markuu isagoo maantana dowladdii noo sheeganaya halkii taagan yahay weli, ayaan darro ka weyne ma jirto. Mas'uuliyad iyo dowladnimada shaqa kuma leh. Madbacadda qaranka ee uu ku faanayana iska daa wax lagu soo kordhiyo, khad looma soo iibin, khadkii hore u yaalay ayay weli isticmaalayaan. Inaanu xishoonayn, ummadda ka xishoonayn baan tusaya. Waa qodobtaasina. Waxaan ka hadlayaa on kelmad ka odhanaya Xuseen Jiib iyo xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaa laga sheegayaa arrintaa e fiisaha ee khatarta kuwa qarankeenna, ee qarannimadeena taabanaysa, ee dowladdeennina kula socota, ee la arkayo, ee bangigii dalkeenna ka shaqaynayay ninka xukuumadda ka tirsanaa lagu eedeeyey ee inaanu ilaa maanta aanu isdifaacin ee ay ku caddahay arrintaas, ee xukuumaddeenina markay hadasho odhanaysa cuqdad ma qabna iyo maxay dahay aan idinku fogaan maayo uu madaxweynehena leeyahay. Xisbiga Kulmiye waxaa laga sheegayaa in ay golihiisii fulinta u yeedheen, guddidiisii fulinta, oo arrintaa laga shirayo. Shacabka reer Somaliland, Kulmiyow ishuu idinku haya, waa laydin tuhunsanaa. Tacab baa dadka ka galay xisbiga Kulmiye, waana la tuhunsanaa, xisbigii mujaahidiinta loo tuhunsanaa, mujaahidkii ugu taarikhda weynaan uu hogaaminaya. Halkaa qarankaa dhigtaan iyo sidaa uga hadashaan ishaa lagu haya. Inaad sidaa Cirro tidhaahdaan waxaan la garanayn ku hadashaan, oo markaa sidii wasaaraddeennii duulista hawada idinkuna waraaq u qortaan hawada aan la garanayn cid loo qoray oo dadka lagu seexinayo, iyo inaad doorkiina qaadataan, labadaba shacabka reer Somaliland wuu idin eegaya. Tuhun weyn baa idinku jira, ishaa laydinku haya. Waxaa berri soo saartaanna waa la eegaya. Arrinta Jiib, Xuseen Jiib, Mujaahid Jiib, nimankii Faysal Cabdi Bootaan xidhay ee ka soo hadashiinayey ee sawirrada xunxun ka soo qaadayey isaga oo maxbuusa ee nagu toojargaraynayey ee haddii Alla kuu ronay Germany ka soo yeedhsiinayey Faysal waa mujrim, kuwii uunbaa Jiibna xidhay oo ugu xidhay sideed maxaabiista iyo Faysal ugu hadasha. Caaqilkiisii kumeelgaarkii Cabdiraxmaan baa xidhay, guddoomiye guddida Axmed Faarax baa xidhay, haddii Alla Xuseen Caanoolaa xidhay. Arrintiina waxay gashay markii dambe Xersi iyo Suldaan Guuleed. Ilaa maanta waxaa laysku hayaa ma badheedhnaa, mudducigiibaa isqarinaya. Arma innagaa sheegana, armay xukuumaddan ka dhigno, armay kan kalea ka dhigno, waar iscaddeeya oo ka badheedha arrintiina. Hadday run iyo been labadu ay baratamaan bixitimaan socodka way kala bataan. Waagii baryaba wixii aan idiin sheegayey iyagoo waaqiciya hortiina imanaya. Beentuna muddo yar bay shaqaysaa, runtunbaa ka dambaysa. Waxaa ii fiisaha laga meeraysanayo raadku wuxuunbuu soo geli doonaa xukuumadda iyo bangiga Hargeysa ku yaalla ee ii fiisaha fududeeyey. Weligiinba ka meeraysta, taasunbaa imanaysa. Waana idin ballan qaadaya soo gasho. Nin waliba qarankan halku kaga jiro way caddaanaysaa, waana kala hufkii iyo kala haadintii Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye.
Mayaxa buraa, mayaxa shinnaa, mayax geesala. Mayaxa buraa, mayaxa shinnaa, mayax geesala. Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday waan yeelayaa sidayay anbaday waan yeelayaa